Muqdishona waa magaaladanadii, Kismaayona waa magaaladanadii. Dadka Soomaaliyeed meel ka xidhan ma jirto. Muxuu ahaa, odogana waa odoganagii, maxaan ku idhaha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye wax Soomaali ay wax ku noqoto oo isu tanaasusho oo
Ma ku heshiiyeen dhismihii golaha mustaqbalka?
Taas waxa weeye ayagaa la weydiinaya, aniga liima weydiinaya. Aniga amnigaad i weydiinaysaan, wixii amnigaad i weydiinaysaan.
Madaxweynaha wuu duuduuray, Madaxweyne Xasan Sheekh waa hadla, waxa uu leeyahay waxay ahayd in Muqdisho laga hadlo oo muxuu ahaaye
Wax laga soo saari waaye, maxaa Kismaayo ka soo baxaya?
Muqdishona waa magaaladanadii, Kismaayona waa magaaladanadii. Dadka Soomaaliyeed meel ka xidhan ma jirto. Muxuu ahaa, odogana waa odoganagii, maxaan ku idhaha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye wax Soomaali ay wax ku noqoto oo isu tanaasusho oo macno ay ku leedahay ayaa loo baahan yahay. Laadlu waxaan ereygaa u leeyahay, hadda waxaa halkan joogo Madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu Soomaali u horseeday saddex qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa ee dastuurka dalka in inta lagu heshiiyey isagoo dadku ogol ku yahay, maxaan ku idhahaa, uu ka tegey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Muqdisho Sheekh Shariif hadduusan ahayn Shabaab lagama saareen. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa doorasho oo maantay intuu dhexda dhigay inuu yidhi qofka tartamahayo welcome, oo maxaan ku idhahdaayey uusan isku dhejinin. Waxaan ka rabnaa marka saddexda qodob oo Sheekh Shariif uu sameeyey ayaan qof kasta oo mas-uul ah oo ummaddan u dhaartay aan ka rabnaa.
Farmaajo wax ma sameyn maa leedahay?